Ha dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waan isku soo noqonnay, ma arkayse kala go'aana kala galay. Haddaba macnihii Baydhabo xaaladeeda waanu maqalnay, laakiin bariga dhexaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si deg dega 15-ka xubnood u fadhiistay shalay ama xalay. Kulanka Qaramada Midoobay waxaa la isku raacay in la wada cambaareeyo Israa'iil xadgudubkii ay ku xadgudubtay waddanka Qatar ay ku duqaysay. Meeshaasi markay joogto khudbadaha ayaan soo qaadanaya. Meeshaasi waxaa ka dananay nin la yidhahdo Abuukar Baalle oo u dhashay beesha Xawaadle, aqoon-yahan, geesi, halyey 14aad, xiniyo kuuskuusan. Waxa uu u hadlay si ragannimo leh. Wuxuu yidhi haddaan Soomaaliya nahay waxaannu si buuxda aan u garab joognaa dowladda iyo shacabka Qatar, shaki la'aan, dood la'aan, xadgudubka Israa'iil ay samaysay carruuraha Falastiin, haweenka ay bamgaraynayso, waa in lagula wax loo dulqaado. Yacni Abuukar Baalle waa uu tiiqtiiqsaday. Macnihii Qatarta nafsaddeeda loo doodaayey oo la duqeeyey uma hadlin sida Soomaaliya ay u hadashay. Horaan kuugu sheegay, laakiin kursigaasi Xasan Sheekh Maxamuud kursigaasi dhaqaaluu ka samaynaya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Qatar waa la duqeeyey waana la cambaareeyey, soo maahan? Israa'iil golaha ammaanka macnihii cambaarayn ayay sameeyeen. Cambaarayntaasi maxay soo kordhin kartaa ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo ambaashatoorka Israa'iil ee jooga Qatar, macnihii UN-ka u jooga Israa'iil, uu toos u sheegay in macnihii dib ay u weerari doonaan haddii Xamaas aan la soo dhiibin? Arrinkan waxaan ka waraysan doonnaa korneelkeenna qaaliga, Korneel Shariif ayaa nala jooga. Jimco wanaagsan, Korneel Shariif, salaamullaahi calaykum. Hallow, Korneel Shariif.
Haa, waa ku maqlaa.
Korneel Shariifow, ee Masagawaa iyo Ceeldheer maantay ciidamadii waa lagu tukaday.
Haye.
Kaas Kaas maan ku hormaraynaa horta.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi cajiib waay, waxaan ma ka tooba keenaya mee ciidamada meesha
Fiiri, 25-kii Agoosto ayaan annagu sheegnay in Ceeldheer la weerari doono, UN kaan aadi doona, laakiin bal haddii mid iyo laba aad gelisid weerarka Ceeldheer maanta macnihii lagu camiyey ciidamadii dowladda Soomaaliya oo macnihii lagu laayey oo Ceeldheer hadda Shabaab gacanta ay ku hayaan, adiga aragtidaada maxay tahay? Weliba askar lasoo bandhigaayo oo Soomaaliyeed oo aan u malaynayo Raxweyn inay yihiin oo meesha lagu qabtay.
Wallaahi wax cajiib oo nin waxaan mar horaan ka dignaa oo maalin kastaan ku celcelinayni, war meeshaan wax Al-Shabaab la yidhaaha ma jiraane, waa Arsenal iyo Arsenal oo heshiis ah. Dhexdana waxa ku jira waxa waaye dhallinyaradeenna oo xaabada lagu shubaayo, waa America iyo Ruushka oo Ukraine iyo Yurub dhexda ku shidanaya. America iyo Ruushka dagaal ma aha, Yurubaa loo tashtay. Marka waa sidii aana lagu samaynayo annaga. Marka meeshaan waxa socda wax waaye waa wax xadkeeda ka baxay run ahaantii, wax oo dhibaatada ma meeshii le maan joogaynaa, jugjugle maan ku jiraynaa. Maalin kasta waa la geynaa carruurtii, allaay allaay, carruurtii yaalaay, Xasan allaay, yani yaalaay, Fiqi yaalaay, yaalaay, Jaamac allaay, ayaga dhana ayaga le laynooyo. Marka naasnuujinaan u aragnaa baxa annaga waxaan u arkaaba naasnuujin inay tahay waxaan oo Arsenal loo danaynayo.
Waay.
Marka sheekadan waxa waaye dowladda meelay u socoto ma naqaan.
Waay, Cornel Shariifow, laakiin dowladda Soomaaliya intay soo fadhiisatay waxay maanta sheegtay in macnihii argixisada lagu laayay Ceeldheer ee dowladdu ay macnihii haysato. Saas ay tahayna daqiiqada ka hor Shabaab waxay ku soo bandhigeen Ceeldheer askartii oo Ceeldheer ay ku dhex haystaan oo dowladdii la eriyey oo ma arkayse magaalada bannaanka laga joogo. Maxay taasi ka dhigan tahay dowladdu?
Laga furtay ma dowladda sheegaysa? Dowladday tahay ii sheegani dowlad ninkii maxkamadda oo militariga haysteen, shabaabkii oo xabad ku socota, dhalinyaradii oo askartii oo xabad ku socota ee Arsenal caadanya baa ka soo ergtay. Taas haddii lagu cibro qaado waayo, maxaa lagu cibro qaadana? Maxaa lagu cibro qaadanaya? Ii sheegani. Mar haddii taliye kaaga soo ordo furinta maalintaas ee dagaal dambe inaysan galin dhalinyarada, mar dambe inay askar meesha la tegin. Mahad Salaad tookadii hore muxuu sheegi jiray? 500 aan dilni, 200 aan dilni, 50 aan dilni. Caawi weligaa maaragta wax lasoo bandhigay.
Cagsama waxaad arkaysaa nimankan Arsenal inay soo bandhigaan askartii iyo cuddadii ay furteen, ilaa diyaaraday u dhaceen, ilaa diyaarado ay qabsadeen. Marka Ayagaa ba
Waay. Adigu maadaama askari aad tahay ama sarkaal, xigmadda ku duugan waa maxay in dowladda Soomaaliya ay la soo indhacadaato beenta inay shacabka u sheegto, iyadoo ciidankii la laayey, Ceeldheerna la qabsaday, in ay shacabka u sheegto in aan laga qabsan meelna? Xigmadda ku jirta maxay tahay?
Hadda adiga xukuumad ku dhehaysa annaga e-visaan suubinaynaa, dadkana waxaan dhehaynaa soo gala oo waddankii waa xur, waddanka inuu xur ahayn, gobollada dhan gacanta lagu haynin, kuwaasaa kuu sheeganaya xukuumad. Marka xukuumad aan ogeynba waxay ku hadlaysa iyo waxay samaynayso iyo dadkii aaminayo, yani waa gabaygii Cariis Ciise iyo Caashi Cabdo oo kale oo gabay isku tirinayo aheey runtiis dadka dhahayo waa yani af Soomaaliga oo Cariis Ciise ku gabyaayo qof qof dhaafayaa fasiri karo. Haddana gabar yaraa hoostiisa waxay ka dhehaysaa ahey runtiis, run mau sheegay, iyada mau caayi, been mau sheegay, ma taqaanaya. Haddana ahey runtiisay ka daba dhehaysaa. Marka dowlad og inay been sheegayso iyo koox yaroo iyada ay samaysatay oo baraha bulshada ugu jiro ahey runtood ka daba dhahooyo waayo. Marka meeshan waxa waaye waxa ku go'ay waxa waaye waalidiintii dhalay dhalinyaradaas iyo dhalinyaradaas carruurta ay dhaleen iyo waxay qabeen, ayadoo haddana laga kacsanayo meeshay ku noolaan lahaayeen. Marka what kind of dowlad ka hadlaysaa adi? Dowlad askariga furinta jooga guri oo degan yahay ka burburinaysa oo ganacsata ka gadaysa. Ani waa la yaabanahay askariga aaminaya kuwaas ama dadka aaminaya kuwaas. Haddana beenta xaday leedahay. Beenta waa in la sheegaa, waa fiican tahay, laakiin xaday leedahay. Yani hadda Macron, ani Macron Faransa jooga may dhihi karo Faransa banaanbax ma ka dhicin, may dhihi karo. Baris dhanaa gubanayso, gobollada dhan Faransa gubanayso, waxa ka socda mediaha lasoo wada saaray, adduunka dhanaa soo saareen. Marka saaxiibka Garguurte iyo kooxda ku heeraarsan waa beenlooshin, munaafiqiin, kadaabiin, Ilaahay ka furtay, rasuulkiisa ka furtay. Laakiin waxaa ayaga ka daran waxa waaye ciidanka ay meesha geynayeen oo raacaya ayaga. Kuwaas maysan xaniyin lahayn ay meesha oo military aga qaadi karin. Xukuumad ninkii xoogga dalka u taliyey furin kaga soo cararay askar dagaalamaysa, maalintaasay dhammaatay sheekada. Kaas in la xukmay ay ahayd oo la toogta asaga iyo kan oo isku sheegaya ninka maxkamadda militarigaas. Maalintaasay ahayd labadooda sulboost in lagu dilo.
Waay, Ceeldheer markii ma arkayse maanta ciidamada lagu laayay oo Shabaab ay qabsadeen, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii way ladi waayeen, way fadhin waayeen, way qurcan waayeen. Villa Soomaaliya kulan deg degay qaateen, waxaana ay yidhaahdeen cawadayayse ku hoyan, dagaal rogaal celin ha lagu qaado. Hadda dagaalkii rogaal celintaa socda. Sababta Maxaas iyo Moqokori, ma arkayse, macnihii markii Shabaabka ay qabsadeen deg deg loogu fadhiisan waayey maxay tahay sababta? Macnihii Ceeldheer, ma arkayse, deg degan loogu fadhiisanayo maxay tahay? Ma reerkiisii aa degan u yeelaya madaxweynaha?
Exact, haddaa timid, haddaa timid. Waa tan lagu eedeeyo tuulooyinkaada xur maaha, Shabaab meel kale ka xoreynaysa maxay tahay? Mar kasta adigaa sheegtid, kuwan kala sheegaan, dhalinyaradan kale oo Balwaan iyo maal lahaa, raggan kale meelaha soo galo, ayaga waa sheegaan. Madaxweyne Dhuusamareeb tuuta oola tagaayo oo tuuladii oos ka dhashtay as xureen laayahay. Marka prestige ka raadinayaan madaxweynaha tuuladiisaan xoreyne. That's at the end of history. Wax kaloo meesha mana xoreyn karaan. Xataa haddii rogaal celin suubiyaan oo laaga baxo xeelo dagaal laga baxo ay soo galaan, waa lagu imaanaa, waa la sii shidanaa weli. Haddii hadda ay ka baxaan Arsenal ay soo galaan fadhigan ay qaataan, hala geli la dhaho carruurta, carruurtaa loo tashanaya, hala sii laayo waay. Laanna weligaa ii sheeg adig goob ay ku nagaadeen, ii sheeg askarta dowladda ay qabsadeen ama ay degeen ay ku nagaadeen ay maamulaan, hal goob ii sheeg. Ani mar kasta waa laga baxaa, waa soo galaayaan. Waxa waaye counter-attack lagu suubiyaa banooliga markii la cayaaro, waa lagu soo bixinaa, dhag hal baasaa la dhigaa, counter-attack, gool oo degdegaa lagaa dhalinaa. Counter-attack le waay kan rogaal celina la dhahaa. Ayaga rogaal celin ma samaynayaane, ayagaa lagu samaynaya rogaal celin hadday galaan, waana loo faraaqaynaa hadda.
Waa galnay, waa maqlaysaa saacadaha soo socda maxaa ka dambayn doona waay, laakiin Dhabarjebin aan.
Waay. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii inay been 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 lama qabsan ay dhahaan, haddana macnihii Shabaabkii Ceeldheer dhexdeeda askartii intay qabteen ay ku soo bandhigayaan, wejigabax intee leeg bay ku tahay dowlad dhan?
De hadda been ma waa fiiri, wax kasta itus itaabsiya taqaanaa adi in practical lagu tuso wixii laga haysto. Ruushka wuxuuna tusayaa inuu kusii socdo Kursk, inuu qabsaday Sumy, inuu qabsaday dhulkaas, inuu hadda Zaporozhye iyo Kherson qabsanayo, hadda uu u dhaqaaqayo Brozovishki, gobolkan la dhahayo ay Ukraine isugu geysay Brozovishki meesha la dhahayo. Hadda eersheeg laga dhigin oo Poland lene Brozovishki hadda uu qabsada Ruushka, maca salaama, Ukraine dambe waa u dhamaatay oo meesha istiraatiiji Ukraine waxay askar haysay, waxay ay Yurub direen waa ka baxeen. Zaporozhye iyo Kherson Ruushka luga kusoo galay asagoo waxba gaarin. Mandiqadaas ay isugu tageen hadda. Mandiqadaas waxa waaye xooga saaran, laanna mandiqadaas haddii laga qabsado, waa tan hadda article foran dhaqaajinana ay dhooyaan oo Zelenski ku qaylinayo, waa Brodovishki. Brodovishkina haddii la qabsado, maca salaama, Ukraine waa qalbigaa laga qabsaday, qalbigaa laga qabsaday. Marka ayaga hadda beenta ay dadka u sheegayaan, ayagaa isku sheegayaan, ilan waa og yihiin inaysan meesha waxba ka qaban karin, waa og yihiin inaysan haynin militarily inay meesha ku raagi karin. Marka beenlow ama tuug, yani tuug intaa qofka tuug la dhihin oo tuug dhahaa, ayaga beenlooshin inay yihiin waa og yihiin. Dadkay rabaan marka inay ku cabaan been been or beenta ilaa goormay soconaysaa? Aawi hal askari tus oo uu sheegay Mahad Salaad tookadiisa hore 50 aan dilnay, 200 aan dilnay, ebedkiis ma soo bandhigay baabuur ay leeyihiin xataa kooxdan? Yani intaas ka badan been maxaa la sheegaas?
Waay.
Enough is enough.
Waay, rogaal celintan ma arkayse macnihii ma guulaysan kartaa hadda dagaalka socda raygaaga?
Waa la gubaa hadda u sheegaa militariga haga jooga kista baxsadka oo darafyada jooga, haddii godkaas la geliyo waa la gubaa. Tan waxaan u aqaanaa xeer dagaal la dhahaa, technique waay tan. Technique waa laga baxaa in lagu soo daadiyo. Waana og yihiin, waana og yihiin Xasan iyo kooxdiisa hadda kuwa fadhiya waa og yihiin in dhalinyaradaas lagu laynayo hadday galaan meesha. Waa og yihiin boqolkii 500 ay og yihiin in la laynayo. Ee waxaan ka hadday codkayga maqlayaan, dhalinyaradaas yaysan gelin meeshaas. Meesha waa la miinaystay, waana la taagan yahay, jid ay ka baxaanna ma yaqaanaan, lanna xeer dagaal ma lagu galo. Waxaan waa la iska socdaa, xoola camalaa la geliyaa meesha. Ma badegsana tibografiya dagaal ma ku galaan dagaal. Xasan iyo kooxiisa dagaal ma rabiyo maayno adiga caatifo maaha, caatifo wax ma tarayso. Yurub oo 34 dowlad ah waa ku dhici laayihiin inay xabad ku tuuraan Ukraine. Consequencegay og yihiin, laanna xeer dagaalka ma u degsana, tabartooday og yihiin, satellite ma haystaan, wax ma haystaan, wax ma samayn karaan. Ayagoo satellite haysto oo Maraykanka satellite ka saaciday sanad iyo bar ninkii oo Biden ahaa ay wax keeni waayeen, hadda may ku dhiiranayaan? They can't.
Waay.
Ninka inuu runtii isku sheego waayo.
Cornel Shariif, ee fariinta ay diraysaa waa maxay? Askari dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban aan ku qiyaasayo jir inuu yahay, dowladdu ay koonfurta Soomaaliya ka kaxaysay sidaan qiyaasayo, lahjadiisa may baan u malaynayaa, ma arkayse macnihii meesha Ceeldheer lagu dhex qabtay Shabaab ay ku soo bandhigeen dhahaya waa layga cararay, waa layga kala orday, meeshaana laygu qabsaday. Fariinta uu diraayo maxay tahay fariinta?
Fariinta uu diraayo waxay tahay waa layga carari, ha soo gelina waay kuwa kale, anaga ku jirnay. Ha soo gelina, anagaa ku jirno. Allan mushkiladdu waxay tahay dadka ku fikiraya national army a jira waa been, waa beenta ugu weyn ay sheegaan maano Gorgorti iyo kooxdiisa. National army ma jiro, tribal army a jira. Federaal markay tahay gobol kasto armiga asagu dhisan, daraawiishta asagu dhisan, waa inuu gobolkiisa ku daafaca. Laakiin national army ma jiro meeshaan. National army waxaa la rabaa Xasan gobollada askartooda inuu meesha ku laayo, si berri hadday dhacdo inuu soo noqdo askartiisa ay noqdaan super power ee gobollada lagu askari daafaco. That's why ay aga gaabsadeen askartan reer MJ Puntland iyo Jubbaland daraawiishtooda ay u ceshteen. Doqonkan keliya waa ninka daraawiishiisa haysan lahaa.
Strong sahan waaye. Dulligan dulliga dhalay oo Lafta Gareen la dhahayo, carruurtiisana oo ceshta laga laayahay. Dulligan dulliga dhalay odaygan 90 jirka waaye oo carruurtan soo aruuriyey. Why Myland? Ma la arka nin MJ oo hadlaayo ama nin oo Ugaadeen oo hadlaayo ama nin xataa Abgaal oo hadlaayo? Waayaa loo arkaa nin Mayland oo hadlaayo?
Marka waxaa leedahay waa nasiib darre aad u weyn.
Aad iyo aad oo ku dhacday Mayland. Weliba Mayland carruurtooda garbaha laga shubaya. Miyay fikirayna ninka Cabdicasiis haddii lagu soo duulayaa daafacaya, hadduu askarta xagga laga geeyey? Miyay fikirayna odaygan ilkaha dhedheer? Eedda maxay ahayd? Eedda maxay ahayd magaceeda? Ii sheeg.
Maama Naciimoy, Jamhuuriyadda Maama Naciimo.
Ha, miyuu fikirayna asaga nimankii garbihiisa taagnaa lahaa xabada uridi lahay? Maxaa uu geynaa gurgurtii ku xiis oo laaga laynaa garbaha laaga jafa? Asaga mustaqbal ma laho, wax daafaca ma u baahno asaga. Yaa daafacaya haddii ka tagaan kuwaas oo laga laayo ama ay ku biiraan kooxda Arsenal? This is ridiculous. Soomaali maanta ma joogto national army iyo national maxay ahayd, golaha wadatasha qaran waa dhammaada. Waxaas dhan waa tirtiriyey Xasan, waa tirtiriyey maalinta xisbigaa sameeyey horta ama dastuurkaa u taabtay. Asana madaxweyne ma aha, gola wadatasha qaranna waa dhammaaday. Dadka caqliga lahayna waa ka siibteen. Lama Hawiyo ku darsaday isna oo ku darsaday asna this stupid Lafta Gareen. Dad wada dhashtay wax ku darsaday, waayo ugu darsanaysa adi aday kugu soo socdaan dadkan hadday Oromo kuu soo kaxaysaninba oo dagaalkii gaalmadow soo noqonin.
Korneel Shariifow, ee Baydhabo toddobaadka nabadda lagu qabtay, dad fara badan oo macnihi muhiima culusna waa la keenay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu isgeeyuu rabaa, Taliya Shub uu soo kaxaysto, ma arkaysa Aadan Madoobna uu soo kaxaysto hadday suuragal tahay, uu yidhaahdo, ma arkaysa, heshiisaan rabaa, maadaama doorashada qof iyo cod, macnihi doorasho dadban Lafta Gareen laga baqayo inuu qabsado, iska joog, waa dhibaato male. Hadda Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen Xamar ay ku ballansanaayeen inay isugu yimaadaan, ay tashadaan, balse laakiin waa uu ka baaqday Lafta Gareen. Xasan marka meeshaasi inuu ugu tago, waxba ha welwelin, qof iyo codda wad, cid ku imaanaysa male inuu yidhaahdo. Adigu marka ma aaminsan tahay inuu qashin macnihi hoosta ka gelin doono markuu tegaayo?
Beentiisa beenlow la kor dhaway, la hoos dhaway, la miday, la shiday, munaafiq aabihiisi hooyadiis. Hadduu munaafiq jiro oo bini aadam shakli bini aadam munaafiq loo abuuray waa Xasan. Hadduu ey dayuus jirana, wax dhintay jirana, waa labadan dayuus oo odayaasha ah, Aadamadoobi iyo Maama Naciima. Ma fahmaysaa? Wiilkaas xun asagana oo lugta ka dhutinaya hadduusan markaan iska celin waaye, adios. Waa been, waa been, waa been, waa been.
Waay.
Waa dabin caddan.
Waay, laakiin Lafta Gareen xalay mar uu khudbadaynayo wuxuu yidhi, annaga maxaa tiri, ma arkaysa, waa ka yaabnay, Ilaahow iimaanka u soo celi, haddii kale annagana naga wada qaad, nimankaasi waa horar buu yidhi. Marka luuqaddaasi maxay ku tusaysaa adiga? Wuxuu leeyahay tabartaadu tabartooda oo kale Ilaahay hana siiyo. Maxaa waay waxaas? Maxaa loo fasiri karaa? Kaar miya? Seen u dhignaa?
Ereygan tabartooda kale Allahna siiya maxay tahay? Adaba ka tabar badane horta, adaa ka tabar badan. Maxaa isku lidaysaa? Yaa tabar ku dhan maanta asagoo dhinaciisa ay joogaan Burhana Joola iyo raggeeda? Yaa tabar badan maanta? Adaan ku weydiiyey, ii sheeg fakti run xaqiiqa marka loo hadla, yaa tabar badan? Yani hadda maa isbaranaynaa? Yaa soo eriyey odaygii iyo oo naagtiisa xataa la qabsay oo waxba la soo celiyey? Yaa soo eriyeday? Ararmaaheno ma odayaalay ahayn mise dhalinyaro dagaalantay? Waree, adaa ka tabar badan, adaa ka xoog badan, adaa ka isbiirata badan, adaa ka moral badan maanta, adaa haysta garab xoog leh maanta oo amar leh isii ku dhahooyo, anaa diyaarad xataa kuu soo kicina. Hadduu ku ducaystina iimaanka Allaha naga wada qaad, waa u dhammaatay. Aamiin. Hadduu Ilaahay aqbalo iimaanka Xasan Sheekh uu qaadanaa, isna iimaankaa Ilaahay ka qaadaa. Ducada nafteeda waa laga fiirsadaa, laakiin tabartooda kale Allahna siiyo. This is Waxa waaye dismoral ka dhigtay dadkaaga. Dadkaaga waxaa dhowsa waa nalaga xoog badan yahay, adoo ka xoog badan. Ereygaas meel xun u taabanaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhaba macnihii tagayaa, tegistiisi macnihii gogashaan nabadda Lafta Garan gogashaan markii uu dareemay Xasan inuu heshiis la galay qolyahan, ma arkayse, mucaaradka isaga ku ah, markaasuu macnihii is yidhi dadkaaga urursama is leedahay. Marka Xasanna uu doonayo taasi inuu isku soo sawiro unaga faa'idaysto.
Yaa la nabadeynaa?
Ya.
Yaa la nabadeynaa?
Yani maadaama Maadaama Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, Xasan mucaaradkii Lafta Gareen uu macnihii Shariif iyo Mursal iyo kuwaasi uu heshiis la galay si Lafta Gareen looga tuuro meesha, markuu dareemay buu Digil iyo Mirifle isugu yeeray, ma dhihi karnaa?
Yaa la nabadeynaa?
Si ma arkayse macnihii uu haddana u dhaho nimayow aan qadiyaddana difaacano. Marka tii buu dareemay Xasan, tii buu ka hortagaya, sooma dhihi karno mar hadduu Baydhabo aadayo?
Waa fiican tahay, waa fiican tahay inuu gogol nabadeed fadiyo. Ma imaanayaan waa Fargeeti iyo Mursal iyo Shariif Xasan iyo malaaqidii oo yac kala dhiilahay ma imaanayaan.
U malayn maayo iskooda inay u imaanayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inay soo raacaan waa dhici kartaa.
Maya, maya. Maya, nabadu ma jirto markaas. Markaas nabadeyn ma aha, inuu soo dhexgalaba ma aha, la Garguurte walaa waxaase la dhashtay xukuumaddiisa dhan yaa waxa oo dadkiisa nimankan hadday imaanayaan by the guarantee. Laakiin hadduu yimaado Xasan iyo kooxdiisa, guusha nabadeynta Xasanaa iskale, asoo qashin u wada.
Already marka Macnihii gogoshii uuna isku sawiri, macnihii miladii Lafta Gareenna macnihii uu burburin, macnihii qashinna wuu ku abuuri karaa sooman hadduu dhex yimaado.
Kuma wada.
Marka macnihii Digil Mirifle tashanaayo inuu dhex imaado maba ahanba sooman Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale Garow oo tashanaysa Daarood ma dhex tegi kara Xasan Sheekh.
Walaa Deni walaa Axmed Madoobe walaa kii kale muxuu ahaa, Qoorqoor, walaa Cali Gudlaawe, cid imaan karta ma laha. This region gobolay khusaysaa, gobolka dadka ku dhashtay khusaysaa, total mentis ay u dhan yihiin Digil iyo Mirifle.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo dhex istaaga, ka warran gabagabada maxay noqonaysaa?
Maya, waxuu qaadanaa international credit ko beesha caalamka meesha ugu muhiimsan ya artiklaalka uu qaadanayan kuu sheegaa. Number one, wuxuu helaa ayidaad oo James Swan iyo waa ka guulaysanaa. Number two, wuxuu qaadanaa creditka oo ah inuu asaga u taliyo xataa malaaqyada meesha imaanaya, ase inuu sameeyey gogoshaan oo Lafta Gareen ka imaanin, Lafta Gareen makhaar saar oo noqonaa. Number three, wuxuu keenaa khashin oo wato. Number afar, ma aha gogoshaas gogol ay iskooda u dhigteen, mucaaradkana iskooda u yimideen oo casuumad Lafta Gareen ku yimideen, Xasanaa keenay. Afar article oo kii walba kala kobcisa waa number shan kan ugu muhiimsan. Dismoral waxay ku noqonaysaa qowmiyadda meesha degan, ciidan iyo caamabo iyo culamabo oo reeray ma jirayso. Haddii lasoo fadhiista xataa iyadoo caloosha laga guramaya oo xumaan caloosha layskugu hayo aan nabadeyn jirina imaanayso. Laakiin the right thing waxa waaye in ayaga iskooda u yimaadaan, malaaqyada ay iclaamiyaan, meesha la fadhiisto, cid kalena aysan ku jirin, laa Majeerteen walaa Ogaadeen walaa ciddaan kale walaa ciddaan kale, just ayaga annagaa isafaynayna ha dhahaan, waxaan ku heshiinaynaa saan isugu dhiibi lahayn xukunka, saan isku dooran lahayn, saan isku xafin lahayn. Wallaahi guulaa ka soo baxaysa meesha. Laakiin haddii ay timaado kabalaabara inuu yimaado, marka ha yimaadaan kuwa kalena, Denihiina ha kasoo qayb galaan.
Waay.
They must come.
Waay, laakiin danta Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo maxay kula tahay, bay kula tahay gogoshaasi oo nabadda ah?
Corruption iyo khas, corruption iyo khas, iyo inuu kaar kaga samaysto beesha caalamka. The most articlaha ugu weyn waxa waaye inuu beesha caalamka tuso that he is a leader, isagaana dejiyey Mayland.
Waay, sababta
Mayland dambena mala maqlay, Xasanaa laga wareysanaa.
Sababta marka Taliye Shub uu usoo wadanayo maxay tahay hadduu soo baxayo?
Waa naagihiisi maaho.
Waa daafaca maayno hadda ilmahaas ma geynno meesha lagu gubay hadda Ceeldheer.
Nacam.
Haddii wax la yeeli lahaa, lagu kici lahaa, asaa daafacaya, lan waa isku hubiya askarta oo ciidanka uu haysto inay yareen oo ku daafici karo Baydhabo gudaheeda. Waa dabadhilif.
Waay, maxaan ka baran karnaa marka shalay iyo doraad askartii Mayland ee daafaha magaalada Baydhabo way soo gadoodeen, iyadoo xafladdaana ay ka dhacayso nabadda Baydhabo. Gadoodkaasi waa la qariyey, maayafuulkaa laga celiyey iyo kantaroolka Baydhabo ee dhankaasi Bonkaay. Waa la tuugtuugay cashuurta, yacni gunnada iyo raashinka iyo waxaa laga goostay mushaarka. Marka maxay ka dhigan tahay in ciidamada Digil iyo Mirifle gobollo kalena loo qaado ay ku dhintaan oo kaneeco dhimatay ama dhilmaayo dhimatay lagu tilmaamo, macnihii dhulkoodana?
Mi dispiace. Mi dispiace, mi dispiace, mi dispiace. Waa ka xumahay taas inay dhacday. Mi dispiace. Ilaahay malo dembigooda waxaa loo haystaa ninkan oo Maama Nicima aa dembigooda loo haystaa. Waana tan oo Xasan uu wata Maama Nicima. Maama Niciman waxa waaye lacagaa loo soo dhiibaa askarta Lafta Gareen. Hadday baahan yihiin, Maama Nicima kuwa wata lacagaa la siinaa. Intuu Xasan meesha joogo waa loo qaybinaa. Conflict haddoo dhaco, waana tan uu Xasan raadinayo in wax lagu turtuuro ama lagu soo banaanbaxo askarta oo Lafta Gareen iyo askartiisa inay istaabtaan iyo askarta oo Maama Naciima wato oo meesha ka qarxato. Taasaana ugu dhow inuu ka shaqaynayo Xasan. Hadda nabad muu socdo Xasan. Sababta ugu weyn oo uu wata ninkaas inay tahay hadday dhacdo wax oo khayla iyo wax laysku turtuuro lan wuxuu haystaa military daafaca oo lacag la siiyey, haddaa loo sii qaybinayo carruurta intuusan tagin inta uu haysto ninkan. Adduunka economy ay noqotay hadda. Hadduu Lafta Gareen lacagta uu dabada ku ceshtay oo askartiisa siin waayey Xasan Sheekh, marka askarta oo ninkan daacad u ah iyo asagoo iibsanaya. Marka Xasan Sheekh already wuxuu ku leeyahay ciidamo ku leeyahay Baydhabo asi daafacay. Hadday qarxatana Baydhabo lagu kala guuraayo, ay ayaga isdilaayaan Digil iyo Mirifle. Meeshaasna waxaa ka soo baxaa nimanka Luwaay iyo wax taabacsanaa, jabhadda saddexaada ka soo baxaysa oo Lafta Gareenna taabacsanayn, Xasanna taabacsanayn, laakiin argoosi u socda oo fursad ay helayaan. Markaas Liwaaya jabhad kale ka meesha ka furaysa. Nimankan wiilashooda la dilay oo wax loo qaban waaye oo shalay u dambaysay askartii mid mid dilay, mid kale kale dilay, kaasada xumeed. Jabhadaasna waa gamban tahay, ogaaw. Hadday jugta dhacdo.
Waay, Cornel Shariif, laakiin maxay ka dhigan tahay hadda askartan isdishay? Macnihii askarigan wax dilay inta ma arkaysa xerada aan lagu dhex dilin, Aadan Madoobu ku qaraaba ahaa, Aadan Madoobu ku qaraaba ahaa. Aadan Madoobe telefoon soo diray, wuxuu yidhi Lafta Gareenow ayaan dhaweyd. Korneylka waxaan u malaynayaa inuu mashquulsan yahay, ka xumahay.
Haye, maya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ha, Aadan Madoobe wuxuu yidhi Lafta Gareenow daraad madaxtooyada nin qaraabadaada qof kale uu ku dilay isla qabiilkaagaa waa fakisay, anigana kan anuu igu qaraabaya ii faki. Marka macnihii guddoomiyihii baarlamanka iyo ma arkaysa madaxweynihii stateka in askar isdishay macnihii cadaaladda iyo nidaamka seerjitada in la marsiiyo, ma arkaysa macnihii iskala hadlaaya diidan oo in la fakiyo raba. Sababta askarigan qaybta loo geeyey oo booliiskii CID da loo geyn waayey sababteedu ay sidaas tahay meesha lagu dilay, maxaan ka baran karnaa dowladdaasi? Waa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya dhammaa Aadan Madoobe iyo ma arkaysa madaxweynihii dowladda Maryland dhammaa sidaas teleefon ku wada hadlaaya.
Waxaa ka baran kartaa waxa waaye in askarta la dilayo, mentally loo dilayo askariga. Ma askari kasta markaan waxuu ku tashanayaa garab ku ah, yaa garab ku ah. That's why aan ku dhahoyo ciidamada waa la kala dhantaalooyaa, ciidamada waa la kala dhantaalooyaa. Ciidamada afar jabhad noqon doona: jabhadda Aadan Madoobe, jabhaddan Luwaay oo ciilka qabta, jabhaddan oo Taliya Shub, waana tan Xasan uu ka shaqaynayo intaan dhan oo ka shaqaynayo afar jabhad inay ka soo baxdo over this Digil iyo Mirifle naftooda in haddana loo kala baxo. Anaga Digil unbaa xukun haysta maa la dhahayo, Mirifle haysta ma aqaan. Annaga maxaan xukun u qabsan wayne? Xataa madaxweyne ku-xigeen aan wayne. Waxyaalo badanaa soo butaacaya, waxyaalo badan oo hadda oo cabsi laga qabo inay dowlad oo dhibaato ka geysto yaa soo butaacaya. Marka waa inay ka fiirsadaan Digil iyo Mirifle. Wuxuu Xasan soo wado waxyar maaha.
Wuxuu odaygan oo soo wada wax yar maaha. Tallaabadan oo Aada Madooba qaaday, ninkaani badbaayay, wax yar maaha. Lafta Gareen ninka uu dadabole wax yar maaha. Leanne dad badanaa dismoral ah, dad badanaa sugaya fursad ay kaga aarsadaan waxyaalahan dhacay. Waa isla huraysaa hadda. Haddaan ku Xasanna waa tow ka shaqeynaya inay isla hurto ciidankiisa, hadda meel u qabsadaana soo rabay waaye. Hadhowna inuu kusoo kala fireeyay inta asaga ku garab ahayd inuu asaga ka takhalluso, markaas garabkaas ay u jibiyaan. Divide comanda la dhahaa, waa la ogyahay tan. Divide and rule la dhahaa.
Dibadda ayaan aadi doonnaa, dhegaystayaal. Cornele ku jir, dibadda ayaan aadi doonnaa. Cornele laxanaan saari doonnaa UN-ka. War deg dega: degmada Ceeldheer ciidanka dowladda ayaa haatan la wareegay kadib argagixisada way isaga baxeen. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in degmada Ceeldheer ay ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ay ka saareen magaalada. Gurmadyo fara badan oo ciidanka dowladda oo ka yimaaday Xarardheer iyo Masagawaa ayaa ka saaray ciidamada culimada lugaysa magaalada Ceeldheer ama degmada Ceeldheer. Argagixisadii waxay ku laabatay hawdkii ay ka soo duuleen. Cornele, haddana warkaanaa soo kordhay hadda intaan kula hadlaayo, maxaan ka baranaynaa?
May, wax fiican waayo, wax fiican waayo. Laba shay le waay warkaan, mafahmaysaa? Waayo inay Arsenal rabto inay Xasan sumcadda suubiso haddii kuwa Maraykanka tababara ay meesha yimaadeen, in Xasan Sheekh ay sumcadda suubiso, lana Arsenal iyo Xasan Sheekh waa dameer iyo dhegihiisa, ama inuu jab ku dhaco saacada kadib loo tago dhabar jibin lagu sameeyo. Haddii dhabar jibin lagu sameeyo, Xasan Sheekh sumcad ma loo suubinin. U fiirsaya, lan waa Arsenal iyo Arsenal isdagaalayo, adiga la iswata oo ciidamadaas dhexda lagu shuba lagu dhamaynayo. Waana u badan tahay in ciidamadaas naftooda in dhabar jibin lagu sameeyo hadduu Ameerikaanka diyaarada soo kicinin oo ciidamihiisa Gorgor ilaashanin. Hadday dhici waaysid taas, askarta meesha soo gashay iyo gurimadka yimid meesha lagu xaaqa, meel laga jira ma oga. Hadda maxaa dhoweysaa? Hawdkay galeen, hawdkay ku noqdeen. Hawdka intee waay? Yaa yaqaana hawdka? Dhalinyarada meesha la geeya hawdka ma yaqaanaan?
Maya.
Maya. In hawdka laaga soo baxo oo meesha lagu khashto waa mid. In maalmo meesha lagu sii daayo oo Arsenal u sameeyaan credit, Xasan u sameeyaan, leanna asagaa wata, waa kooxdiisay, inay wada hadleen oo Wabiir iyo kaba muddo, maxaa la dhahay, kii asiga goodin jiray iyo inuu yidhaahay nima ilmadeer mis maqlayna ha wax yar waktigaa isu kulaalayo oo doorashada wax yara ka dhiman, markaan sumcad yaraan u baahannahay, credit aan u baahannahay, oo sidaa credit lagu siiyo oo intaas malyan laga qaato. Waa tan Maraykanka suubiyo, Israa'iil ay suubiso, Faransiiska suubiyo, kulli ay sameeyaan. Waa tan hadda uu suubiyey Maraykanka oo ninkan keena, muxuu ahaa, Julani Suuriya u dhiibay, heshiisaan samayni iyo credit. Julani sida loo bumbuuninayo waa ujeedaa. Shalna wuxuu ku jiray target oo ahaa oo intaas malyan. Marka waxa waaye waxaan deal ka dhexeeya hadda fadhiga degdega ay sheegaysana, waxaa laga yaabaa inay Al-Shabaab meesha ama Zoom ku jireen ama qayb ka ahaayeenba taliyaalka Xamar u jooga ee communication dhacay oo la yidhi: "Waree, waxaan idiin sheegnaa, ha wax yar waxaan u baahannahay, credit aan u baahannahay, creditna siiya."
Fadhi deg degaa la qaatay markii magaalada la qabsaday, maogta? Fadhi deg dega Villa Soomaaliya.
Waa fadhiyeen, waa fadhiyeen. Marka waa fadhiyeen, Arsenal qaybay ka ahaayeen fadhigaas. Macquul maaha saacadaha laba saacado kadib waa ciidankaa qabsaday. Non credo, ma aaminayo taas. Fadhigaas degdegaa dealkaas lagu gaaray, yani hal ma laga dilin Al-Shabaab, adiga la iska baxay, waa kala cararaya meesha miya? Xataa ma samaynin difaac. Saacada kadib ciidankaa soo galay. Ma questo China Indiana miya? Maxaa Daramandara miya?
Iyo Balwaan iyo Daraamandar iyo
Balwaan, Dharmendra miya iyo Rambo oo hal nin keligiis Vietnamland ka soo xoreeyay dadkaas. Ma una cosa non esiste, waxaan adduunka laga sheegin waayo. In poche ore, in questione di 2 o 3 ore, 3 saac 4 saac gudahooda sono usciti, waa baxeen, kuwaana yimideen miya? Marka macnaha waxa waaye dad is og waaye. Waxaana loo dhigay meesha Alaabta meesha loo dhigina waa gurteen, waxooda waa qaateen. Fadhiga degdegana qaybay ka ahaayeen oo diila lagu gaaray meesha. That's the end of the history. Intaas way keliya. Una fiirsa hadda dhowr maalmood kadib haddii laga waayo Xasan ballantii u qaaday, carruurtaas waa la shidanaa, fijirkaana loo imaana ayagoo jaadka oo ka kacay oo qaadira haysan sida caadada ahayd. Haddaan kuu sheega kaas, haddii dhowr saacado kadib ay ciidamada galeen, ciidamada qabtay, balabaladaas ay la yimideen, 100% son sicuro blanka quel conference wuxuu ahay waa joogeen, ama dowladda kuwa ugu jira ha noqdaan oo Mahad Salaad, Xasan Sheekh naftiis, Fiqi, waxaan dhan ha noqdaan. Contact ay lahaayeen, waa la isla hadlay, waxaa la yidhi intaas qaata, intaas ka baxa, wixiina meesha hubka meesha ma qaadateen? Ha. Meydadkii meesha ma ka qaadateen? Ha. Waxaa ka haystaan ma ka haystaan? Ha. Wax yar nafisna siiya. Marka xoogaa xoogaa annaga aan istusna inaan dowlad nahay, Maraykanka aan lacag kaga qaadano oo askartiisa ha keena meesha. Waxaan dhan dhiigga carruurta lagu raadsanayaa kasi oo besare.
Waayahay.
Waan isokiin.
Korneel Shariifo, waxaan isla aadi doonnaa laxan inoo saar Qaramada Midoobay, golaha ammaankaan dhihi lahaa. Kulan deg dega ayaa ka dhacay xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, New York, xalay ama shalay, qofba siday u tahay. Meeshaas iyada ah 10-ka joogtada aan ahayn iyo oo Soomaaliya ku jirtay 10, 15-ka waxay isku raaceen in la dhaleeceeyo Israa'iil kuna gardarootay. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, cambaaraynta Israa'iil golaha ammaanka uu cambaareeyey maxay soo kordhin kartaa?
Horta maxay soo kordhin kartaa? Nothing. Wax ma soo kordhin kartaa, lana cambaareen aanan la soconin action wax ma soo kordhinayso. Cambaareen waa laga daala Israa'iil, wax ay soo kordhinayso ma laha. Wax alla waxay soo kordhinayso ma laha, lan waxay soo kordhinayaan waxay tahay ninka representatiga Israa'iil meesha u fadhiya waa uu sii hanjamay Khadar weliba, haddii aadan meesha ka saari wayseen, macnaha weli nimankaas target noo yihiin, meel aan ku dhaafaynana ma laha. Meel alla meeshay joogaan ma ku dhaafayno. Ingiriiska meeshaasoo wax ku dili, Faransiiska meeshaasoo wax ku dili, Maraykanka Bakistaanoo wax ku dili. Waa tuu ka xanaagi Bakistan wakiilkeeda meesha u fadhiya, idib malihid, ha isku keenin waxaad samayseen iyo halkaas maro Maraykanka wax sameeyey. Laakiin ninkan oo Israa'iil iyo dowladdiisaba sahyuunida waxay soo taagan yihiin, waa garaacaynaa meel alla meeshay joogaan nimankaas. Annaga waxaan u aragnaa terrorist, terroristaan u aragnaa. Terroristana waxa ama waa keenaysiina, waa dhiibaysiin, waa la maxkamadaynaa, idinkaa gacanta naga saaraysiin. Haddayse dalkiina magan ku yihiin, ay degan yihiinna, annaga weli target ay inoo yihiin. Marka cambaarayn oo ninkaas saas u hadli, maxa yaa la cambaareeyey marka? Nesuna cambaarayn waxay iman kartaa marka haddii ay ahaan lahayd waxaan iska dhaaf dadkan kale. Saas hadday dhacday, dowladaha Carabta iyo Turkiga iyo maxaa laga rabay inay dhahaan saas mi ahaa? Imaaraat waa fadhiyey, Sacuudi waa fadhiyey, kulli waa fadhiyeen. Now, just now, safiiradiina qaata. Taas ma dhicin. Afka laga hadlo wax ma tarayso. Kii Khadar waa u jawaabay, aadami ii meerinaysay sir ninkaa marti gelinayo iyo ninkaa marti gelinaynin. Dadkaasna adinka oo la fadhiisan jirteen intaasoo sana, axsaanaa idiin suubin, 104 qof iyo 14 qof annagaa idiin soo dayna oo wadahadalkeena ku guulaysateen. Laakiin haddii aad leedihiin dadkan la wada hadlayn waa dilaynaa, wadahadal dambe ma jiraayo. Marka waxaan u jeedaa aniga Maraykanka iyo lanna horta Khadar muxuu weeraray waay Netanyahu, lanna artikiyaalka ugu weyn oo Khadar ku weeraray Netanyahu waxaa ka mid ah in dembiyada lagu haystay ay ka mid tahay Khadar Gate, inuu Khadar lacag ka qaatay ninkan. Dembiyada maxkamadda lagu saaro ay ka mid tahay. U fiirsaya, Masar maku weerarin, Turkiyana maku weerarin. Wuxuu rabaa Khadar Gateka inuu ku dhaqdo. Khadarta ani uu sheegaysa bacdaawaan ka samaystay.
Oo dadkeedan diyaar, dalkeedan diyaar.
Waxaa leedahay sidii oo Sarkozy, madaxweynihii Faransiiska oo kale, oo Khadaafi lacag intuu soo siiyey madaxweyne uu ku noqday, haddana markii dambe isla isagii uu weeraray.
Eco marka waxa waaye qodobada lagu haysto markii laga yimaado isdabamarinta iyo
Macnihi ma Qadara lacag siisay Netanyahu?
Ha, irtikilyaalka maxkamadda ay ku jirta oo lagu haysto Qatargate ala dhahaa inuu Xamaas iyo asaga iyo Khadar lacagta ay keeneen oo asagana wax ka siiyey Xamaasta ay meesha iska soo dhistay oo abaabulkan dhanba intaas Xamaas ay soo dhisaysay oo 7da Oktoobar iyo waxaan ay dhacaan oo dhanba.
Xamaastaba Xamaastaba Netanyahu maa lacag siiyey?
Adiga inaad Saasaa lagu haystaa maaha.
Waaba hadhahadha caadiya markaas.
Khadar lacag, ha, lacagta aad Khadar keentay, adiga Khadar ka keentay, Xamaas adaa wax ka siiyey.
Arrintaasi waaba hadhahadhaha, Cornele.
Ha, artikilyaalka lagu haysto ay ka mid tahay Khadar Gate. Marka Khadar uu rabaa inuu ka tirsira artikeladaas, marka aan ku dhahay Khadar ilaa laga yaabo inay wax ka ogeed iyo Sacuudiga waxaan dhahay inay wax ka ogaayeen artikelyaal. Yani markaan ani keligii aan sii akhriyey sababaha keenay maxaa Khadar oo Turkiya ugu dhici waysay, Masar ugu dhici waysay iyo kana ugu dhici waysay, waxaa ii soo baxay maxkamadaha oo markaan akhriyey Netanyahu inay qodobada ugu weyn ay ka mid tahay Khadar Gate. Yani waxaa loo baahan yahay maana qofka inuu dib ugu noqdo, review ku sameeyo why aa keenay waxaan. Marka annaga ma naqaano si review loo sameeyo. Review aan sameeyey, dib aan ugu noqday, maxaa keenay Khadar? Anaa isweydiinayo maho, idinkana isweydiinayseen.
Ha, sababta Qatar loo weeraray su'aalo badana macnihii ka yaalay lama filaanka.
Jawaabteeda haddaan ku siiyey aniga. Markaan dib u akhriyey waxaa ii soo baxday artikalyaalka markii laga yimaado corruptionka iyo naagtiisa Saara ay asan sameeyeen, wiilkiisa wax lagu haysta, waxaa ii soo baxday afarta article ugu weyne lagu haysto waxaa ka mid ah article number 3 uu yahay Qatar Gate. Lan sirdoona ahay, waxaan baaraa maaho. Haddii aad ii haysateen dadkan kornelnimada iska sheegto, raalli ahaadaya.
Waa sax, cornel iska sheegta ma tihid.
Marka shaqadaydu waa waxa maaha lan maxkamad markaan qofka geynayo aniga waa inaan dib u baara historiga. Markaan dib u baaray waay Khadar, waxaa ii soo baxday artikilyaalka ugu weyn, afarta article ugu weyn, midka saddexaad inuu yahay Khadar Gate.
Marka Dacwaddaasuba kasii hortegaya marka Netanyahu.
Qatar Gate. Marka dacwadaasoo kasii hortagaya, haddana digniin culus oo ah in cid walba oo magangelya ugu jirto nimanka Xamaas inaysan ka badbaadaynin, isakii celiya, cabsigelin kale waaye. Intuu ka keenay qoorahaas waa tooraha weyn.
Laakiin Laakiin Maraykanka nafsadiisii 15-ka golaha ammaanka ayuu ku jiraa.
Atooraha weyn.
Cambaaraynta macnihii wuu codeeyey, kama hor imaanin Israa'iil.
Fiiri.
Macnihii ma taageerin.
Fiiri. Mana taageerin, mana u codeynin, laakiin xoogaa taageerada buuxda oo mararka hore oo kale waa ka duwanad. Xalay afar kelimay jeedisay tan oo u fadhida meesha, Caroline waxaa la dhahaa. Waxay tiri Xamaas waa dad irhaabiyiin ah. Mushkilada mataqaanaa ceebta dhanba waxaa laga dhigay sheekada Falastiin inay 7da Oktoobar bilaabatay. Dadka dhan waxaa la ilowsiiyey waxaan inaysan ahayn weerare, ay ahayd natiijo 48-dii ilaa maanta soo socotay. Laakiin Carab iyo gaalaba Israa'iil waxay ku guulaystay inay maskaxdooda geliso 7da Oktoobar inay Falastiin bilaabatayba, weerarkan le inay Falastiin, qadiyada Falastiin meesha ka bilaabatayba. Naagtan waxay ku soo gabagabaysay saddex eray ay tiri. Waxay tiri annaga waa Khadar waa khad cas oo annaga saaxiib oo xaliif adag nala ah, mana ahayn in la weeraro. Waa kow meel aan meel xun oo meel oo red line ah oo Netanyahu ku dhuftay. Israa'iil ma dhahay, Netanyahu iyo dowladdiisa. Haddana waxaan u sheegaynaa annaga hadalkii Trump lay soo celisay, annagoo ka xun ma u tacsiyeynaya familiyada ka dhintay. Hal oo sergeant oo Khadar ka dhintay ayay u tacsiyeysay. Waana ka xunnahay reerka uu ka dhintay wiilkaas sergeanta ahay oo Khadariga ahay. Tan labaadna waxaan u sheegaynaa weerarkan uu qaaday Netanyahu Waa weerar annagana ceeb noo ahaa, Israa'iilna ceeb u ahaa. Annaga ka Maraykan ahaan iyo Israa'iilbo wax oo dhibaato ahayn, wax faa'iidaba kama heleen. Kistaasay cambaarad keentay ahayd, cambaarinteeda intaasay ahayd. Ma ahaynay tiri dowlad xaliif nala ah inay ku dhufato. Taasna Israa'iil uma danaynayso internationally, annaga Maraykan ahaanna manoo danaynayso. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa dowladaha xaliifka ay Qatar u horeyso in arrintan mar dambe aysan Israa'iil ku dhaqaaqi doonin. Well, maxaa ku xiga marka arrinta? Markaan sii conclusion gareeyey, dowladaha Khaliija ku jira sida Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn oo kale, oo raba in feelkan oo wadahadalka in laga wareejiyo Qatar oo Masar iyo dowlad kale lasoo geliyay booska. Israa'iilaadna ka dalbatay kuwaas, leanna still waxay daba socotaa Qatar Gate oo Netanyahu ah. Way ay raalli aga noqotay Qatar dowladda Netanyahu. Wixiyaa jira maaha, weli waxaa taagan Qatar Gate-kii. Laakiin hadda Qatar feelkan oo wadahadalka in Qatar laga wareejiyo, nimankan Xamaasna Qatar ka guuraan, ama Masar ha loo wareejiyo oo haddaba ku jirto, ama Masar iyo dowlad Khaliij kale, Imaaraadka ha noqoto ama Baxrayn ha noqoto ama Turkiya iyo Masar xataa ha noqdaan, dad ay Israa'iil safaarada aga furan yihiin. Marka waa laba sabab oo waaweyn oo keentay in Qatar la weeraro: in feelkan laga wareejiyo iyo scandalan oo Netanyahu Qatar Gate inuu lebin kaga samaysto. Labadana hadda aan kuu sheegay, Qatarna waa wareejinaya feelkan oo nabadinta ma sii wadayso, ma sii wadayso. Masar iyo ciddii loo dhaafi lahaa loo dhaafo. Markaas waa laga yaabaa inay ogolaadaan Israa'iil oo Maraykankana oo isku ogyihiin Maraykana culays isaari dho. Markaas muxuu iska bari yeelay oo xoogaa shaki gelinaya maxkamadda, xataa haddii beri dagaalka joogso, articlehaas inuu meesha ka baxo, articleha Qatar Gate dhahayo, hal article oo culays badan oo iska dejiyey. Feelkiina waa ka soo rogay, lacagtii oo lagu sheegayana waa iska rogay. This is the game, this is the game. Dadka oo caqliga u fikiraya, this is the game.
Waay.
Taasaa keentay marka Qatar in la
Qatar sababta loo weeraray waa ka Qatar sababta loo weeraray waa ka dharagnay.
meesha ugu weyn. Labadaas sabab waa.
Koror Shariif, Qatar sababta loo weeraray waa ka dharagnay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya macnihii Abuukar Baalle xisaab fiican buu dhigay.
Allah Allah.
Si wanaagsan oo raganimo u hadlay.
Allah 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 Allah. Wallahi ninkaas xalay aniga wax yar rajo wuxuu igeliyay Soomaaliya inay xanuunsan tahay, aysan dhimanin. Mataqaana waa dhintay, waa xanuunsan yahay.
Si fiican.
Waa dhintay, waa laga sabri waaya. Soomaaliya inuu waxayna weli aan laga sabrin oo ay koomo ku jirtay, koomada kasoo kaceyso hadda. Laakiin waxaan ka cabsanaa Xasan markuu meesha tago inuu wiilkan ka masiiro oo wax kale isku qaso, waana shaqadiisa.
Ka waran Luuqadda diblomaasiyadda suu u dhigaya Abuukar Baalle, ka waran?
Wallahi, wallahi.
Caadi maaha.
Maya, wiilkaas aadan u jecla may keligiis ma taasaa keentay mar kasta in lagu soo celiyo Imaaraad, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Nin kastoo represent uu hadlaayo inuu mahad celinayo Soomaaliya, Qatar iyo Urdun. Yani xalay waxaan ku dhawaya wax yar rajo waxa ay soo gashay, koomaan ku jirnaayo ma dhimanin.
Xitaa sida Abuukar Baalle uu hadlay, Qadariyiinta xataa uma hadlin iyo Carabta kale, soo ma dhihi karno?
Tutto il mondo, tutto il mondo.
Soomaaliya bannaankaasay isdhigtay, bannaankaasi.
Taasaa keentay in Carabka Carabka inay ku adkeeyaan waxii oo ahaay represent dhan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Xalay rajo waxa ay soo gashay, khayr Allah siiya Abuukar Baale, ina xanuun kooma aan ku jirnay oo hadda kastoo indhahaasoo kala qaadnay. Laakiin waxaan ka cabsanaa ninkan inuu meesha tago oo naga siiyo.
Hadalkiisi Hadalkiisi cid walba uu soo jiidanaya, maaragta, caalamka dunida oo dhan.
Maya, maya, waxaa markhaati ka ayaan ku dhahayaa inta u fadhiday dowladahooda Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Cajiib, cajiib, matalaadda cajiib waa.
Wallahi Xali maya, cilmiga cajiib waay dheh.
Iyo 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 qofnimadana dad badanoo dad badanoo cilmi laa jira.
Aqoonta cajiib waay dheh. Maya, L'uomo giusto Markii lagu dhahayo per il posto giusto, ninka markaad geysa, nin kasta meesha ku wanaagsan yahay, natiijadeeda waa sidaas. Ninka hoosha yaqaana markaad u dhiibtid, laakiin aan fiqiyaa igu dhiibay arrimo dibad, fiqiyaa igu dhiibay arrimo guda, fiqiyaa igu dhiibay gaashaandhig, saddexdan hal ma ka yaqaano. TikToker xataa ma noqon karo.
Waa ninka macnihii wasiirada Puntland Juxa iyo Caydiid Etoobiyaan canjeeladooda ku caynaya.
Meel kasta asaa taagan.
Isagana isagoo xafladdii taagana macnihi lasoo dhigay oo dhaa Etoobiya oo mahadnaqayna.
Meel kastaasaa taagan, laakiin cabsidii hayso waxa weeye dambijidiis inay wiilkan ka masiiraan ama meesha ay ka qaadaan ama inuu Xasan wax isku dabagediyo, Shukulobongasha inuu meesha la tago oo si khaldan u hadlo.
Haddana
Mana yaqaan sida loo hadlo.
Waa ninkii dhahay "I am selling Somalia."
Wakaas taasaan ka cabsanaya maaho.
Xasan Sheikh "I am selling Somalia" uu yidhi.
We have to sell us our land. Maba yaqaanabo merchandising, merchandise iyo sellka u kala baxsamaano. Adi merchandiser mataqaana? Markii lagu dhahayo merchandiser waa suuq geyn, laakiin wax ma gedin. Merchandiser la dhahaa. Adi baasboorka markii tahay taajir yar, ganacsade yar, iyo markaad tahay businessman, laba ay kala yahay. Baasboorkaada waxaa lagu qoraa merchant markaad tahay taajir yar, laakiin markaad shirkado waaweyn leedahay businessmana lagu qoraa. Merchandiser la dhahaa. Ninka madaxweynaha waa run, howshiisa waa merchandiser, iibgeyn waddankaaga, laakiin iibis waddankaaga maaha, waa iib maaha. I merchandise.
"I am selling Somalia" uu yidhi.
Waxaan maya, I merchandiser yani waa ku dhahoyaa meeshaan ka dhimanayna waa meeshaan. Abuukar baa la xali nafta nagu soo celiyay wax yar.
Afiiri.
Tanaan ka
Qofka galbeedka jooga hadduu arka madaxweynihii Soomaaliya oo dhahay "We are selling Somalia."
Ma hadda intay isqabanaya adiga sheeg waana markaas.
Qof walba kaalay waay gada Soomaaliya soomaan.
Ah, waana tan dhacday.
Ha uu gatay bay dhulkii u gatay, baddii u gatay.
Maya, madaxweynaha ahaa oo PhD haysto isku sheegayo inuu tiba ingiliisna yahay, hadduu kala garan waayo merchandising iyo represent inuu yahay waddankiisa uusan u ahayn dhul oo asaga leeyahay. I am represent to merchandise. Fiiri, u fiirsaya boqorada adduunka dhan, Ingiriis ha noqdo, Sweden ha noqoto, waxay representaarayaan merchandise iyo advisor, advertisement. Merchandiser waxa waaye iyo waxaad u bixinaysaa, maxaa la dhahaa, dacayad iyo merchandise adoo soo bandhigaya waxa yaalla. Ma gadaysid waddanka, laakiin waxaa u keenaysaa shirkada samaysta. Markaad merchandise suubisid ood samaysid, maxaa ahayd, suuqgeyn, shirkadaha imaanaya maalgashi ay suubsanayaan, maaha dhulkay gadanayaan.
Waay.
Sell markaa dhahdi, laakiin waddanka
Cornele, adoo raalliya, laakiin Abuukar Baalle ma moodaa macnihii bannaanka in Soomaaliya uu dhigay, macnihii waadax inuu ka dhigay diblomaasiyadda bannaanka Soomaaliya?
Waa Soomaali ah. Nin Soomaali ah.
Macnii inaan laga labalabaynaynin hadda sooma cadda adduunka oo dhan Soomaaliya stageka ay taagan tahay in laga yaqaano.
Soomaaliya Ilaahay khayr ha siiya. Waa u duceeya xalay, wallahi, wallahi xalay waa u duceeya. Ninkaasoo kale hadda president ha laga dhigo, koox asaga oo soo xusha hala keeno. Maaha safiira ay dhehaysaa oo Tanzania iyo Kenya cunto laga cunaya isku haystay, wasaaradda arrimaha dibaddana soo qoraysa. Bal kuwaasay dowladda aga dhigaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ninka fadhiyo haddiiba beeshka wasaaradda arrimaha dibadda soo dhigaayo laba safiira waxay isku qabsadeen ganacsato oo laba dowla ganacsi geynayo, maxaase geli ganacsi, wafdi ganacsato inuu hogaamiyo nin Kenya joogo inuu u hogaamiyo Tanzania?
Cornele.
Kind of
Cornele, Abuukar Baalle markaad u fiirisid safiiradan kale meelaha loo diraayo ku miisaan maan sooma dhigi karno. Waa nin exactly shaqadii yaqaana, exact positionka.
Firi Safeer waa ka weyn yahay. Maya, meesha uu fadhiyo waa meeshiisi. Asaga iyo wiil kaloo la yidhaaho Carmaan oo Carabta leel Beledweyne oo abti u yahay Abuukar Baalle, waxbaadlaha dhaleen oo Carabtii ahay Cali Carmaan igaarkiis waa la yaqaana. Cali Carmaan nin Dowladna ku jiray oo ahay, lacagna lahay, taajir
Iyo Xaaji Macow oo Sacuudiga joogay oo Oo macnihii Brotokoolka Xasan in adeertiisii macnihii si xun ula dhaqantay oo curfiga diblomaasiyadda waa lagu xadgudba yiri.
Xaaji Macow. Xaaji Macow ilmihiisa. Saalim Xaaji Macow maya, Armaanka wuxuu ahay Sheekh Shariif dadka siyaasiyiinta dejinayo ahay, isagii iyo la taliyihiisa xagga arrimaha dibadda uu ahay, wasiirna waa u ahay Sheekh Shariif. Waa markii dib loo buriyey. Farmaajona khaladka u galay wuxuu ahay maalinta uu Xasan Cali Khayre ku daayey inuu eriyo gabadhii tiri qoriga dhiga, qalinka qaata, Maryan Qaasim. Article waxay ahayd ceebta ugu xun Farmaajo dowladdiisu qabsatay gabartaas markii laga qaaday, xataa Sheekh Umar soo caytamay, dambiyaa laga galay gabartaas Maryan Qaasim. Marka Abuukar Baalle meeshuu fadhiyo waa meeshiisii, meeshuu fadhiyo waa meeshiisii. Haddii laga qaado xataa New York iyo meelahaas waa u fadhin karayaa. Awe Cali Saciid Faqi, awe Cali Saciid Faqi? Abuukar Baalle ma ka liito?
Cali Saciid Fiqi.
Been maa la isku sheegaa?
Russell cajiib.
Been maa la isku sheegaa?
Khatar waay ninkaas.
Abuukar Baalle kama liito, hadduu ka sarrayninba kama liito.
Doctor Cali Saciid Fiqi caadi maaha.
Kama liito.
Khatar waay Soomaaliya dadka waaweyn ku jiraa.
kama liito. De kama liito, anaa kuu sheegayo.
Diblomaasiyadda macallimiintooda waay Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi iyo
Haye, iyo UN-ka waa isla mid meesha u fadhiyay. Hadda adi oo iyada ku fadhiya, hadda Ilaahan kugu dhashay, ninka oo iyada ku fadhiya lagu geeyaaba ninka ugu fiican ee jago ku hayo waa jiiskan oo Xawaadle, magaciisa ii sheeg.
Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle.
IGAD kugu fadhiya.
IGAD ku-xigeenkeeda.
IGAD kugu fadhiya, IGAD kugu fadhiya. Iyo hadda Cabdiweligaas oo loo magacaabo, maxay ahayd, Suudaan iyo meelahan, oo yarkaan magacaabo wasiirkan arrimaha dibadda Jabuuti. Laakiin Cabdiweligaas mental waaya, Stockholm syndrome oo qabaa, nin wax bartay waa yahay. Adiga maxaad u keeni la'dahay odaygan aad senator ka dhigtay, Professor Cabdulla Cabdi Samatar, iyo maxaa raggaas loo soo aruurin layahay? Annaga iska dhaafo, laakiin ragga dowladda kula jira ee dowladaha jooga wax ka soo shaqeeya maxaad u soo aruurin laadahay? Mooryaantan maxaa dabada ugu wadataa? Macnaha dadkan anigu talin karaan rabaa, dad ani wax ii sheegi kara maraba. Saasoo PhD ku qabaa, PhD giisa ma ka soconayo maano baalla agtiisa iyo Cali Saciid agtiisa iyo Professor Cali Samatar iyo ma ka soconayo PhD gaas. PhD giisa kuwaanu ku baxsanaa, Fiqi Fiqi iyo ku baxsanaa, Mahad Salaad iyo ku baxsanaa. PhD ku leeyahay, I'm selling Somalina waa ku leeyahay. Adi isqabadsiiba labadan isqabadsii adaan ku weydiiya ani PhD I'm selling Somalia.
Luuqadda Carabiga adaa yaqaanay. Hadda kor Sacuudiga af Carabiga ku hadlay madaxweynaha Buldaanana markuu dhahay, ka war luuqadda Carabiga ma ku fiican yahay?
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed Rasuul.
Luqadda Carabiga ninka ugu fiican ninkaas oo Xamza la dhahayo oo Yemen kusoo bartay, xaqiisa inaan siinaa fiican. Inta dowladda ku jirto nin Xamza ka Carabi fiican ma laha.
Laakiin Mukhtaar Robowna Carabiga u yaqaanaya, Mukhtaar Robowna khatar waayo Carabiga.
Waa aftahanka luqadda Maya, Carabiga uu yaqaana, Carabiga laba kala imaana.
Kii aakhiri u yaqaana miya?
Article Diplomacy, article diplomacy markii lagu hadlayo Carabiga tafsiirka oo yaqaanaa. Carabiga tafsiirka iyo Carabiga oo nimankan argagixisada adduunka jira oo kula xiriiro yaqaanaa. Laakiin Carabi fagaarayaal diblomaasiya sida Jaamacadda Carabta, meelahaas lagu tagaayo oo af Carabiga u baahan, he's a tough. Yarkaana ugu fiican Xamza. Xamza ugu sarreeya.
Af Carabiga fasiixu ugu hadlaya Xamse nadiif waay.
Cabdishakuur waa ku hadlaa, Si aan caadi ahayn, runtaa fiican maaho, laanna meesha wax kusoo bartay aan aqaana maahna, aadaa lagu baraa af Carabiga dadka. Masar ma aha yaa iyo Suudaan iyo anaa caawis, anaa caawis ma jirto.
Aad iyo aad. Cornele, marka hadda macnihii tallaabada Qatar ay qaadi doonto waa maxay, maadaama ay dhahday, maadaama ay hanjabtay iyaduna?
Fiiri, Qadar saddex article oo furan. Qadar haddii isaan ku joogsato waa banjirtay, waana banjirisay dowladaha kale. Hadda beriyaan sugaynaa iyo beri damba miyaa ururka Islaamka Qadar laysugu wacay. Qadar waxay haysataa waraaqa adag, waraaqa adag ay ku geyn karto habba la diida haddii la rabo, laakiin maxkamadda dembiyada ay ku geyn karto hadday isticmaali wayso warqadaas. Iyo dowladaha Islaamka koley Ma ka filaayo go'aan inay ka soo baxayaan. Beri iyo beri danbaa Qatar lagu casumay. Ma aqaan hadduu Xasan tegi doon haddii kale. Shir degdeg ah oo dowladda Islaamka isugu imaanayaan.
Xasan Sheekh wuu tagayaa. Ogaalkayga wuu tagaya.
Ha, beri isugu imaanayaan iyo beri dambe oo Qatar la isugu tagayo aa jira. Labadaas wixii ka soo baxo, hadday Qatar u joojiso oy gaarsiin waysay maxkamadda adduunka, leanna maxkamadda adduunka marka hore laba qof lay xukuntay, laakiin hadda Security Councilka dhan oo Israel oo Netanyahu ugu horeeya ay afkooda ka shirteen inay weli sii qaadi doonaan tallaabooyin ay ku weeraraan adduunkaas, xataa haddii ay Qatar wax loo qabanin, waxay u noqonaysaa inay joojiyaan meel kale inay ku weeraraan nimanka Xamaas. Laakiin Qatar waa inay tallaabadaas qaataan. Tallaabadaas hadday ka bajarto Qatar waa ku daysi raalliya ka eed waana ogeed, lana laba dowlad waa la haystaa hadda: Maraykanka oo Cudayd u fadhiso iyo Turkiga oo ka dhexeeyey iskaashi amin oo meesha base weyn ku lahay. Turkiga waxaa la yidhi bo Ameerikaanka waxay geliyeen, maxaa la dhahaa, markay diyaaradahan soo galayeen waxaa hakin la geliyey base-ka Turkiga si au u arkin diyaaradahan soo galayo. Ilan Turkiga iyo Qatar tii oo Khaliijka kadib wartuu base weyn meesha aaga furay, base-kaasoo ka dhexeeya iskaashi amni. Qatar haddii lagu soo duulo, Turkiga inuu daafacay. Well, next is Turkiga. Turkiga marka haddii ay Israa'iil rabto inay Turkiga weerarto, Turkiga NATO muu furi doonaan? Waay tan ugu daran waaya. NATO article 4 iyo article 5 ma furi doonaan Turkiya hadday Israa'iil istaabtaan ama Israa'iil ku gardaroto si ay Qatar ku samaysay ay Turkiga ku samaysay? Laanna nimankan meesha ugu dhow ay noqon karaan waa Turkiya. Turkiya marka in NATO tan ku doonaan waa Israa'iil hadday raganimo ku jirto Turkiya ha ku weerarto Xamaas. Marka NATO aan arkayna waxay qaban lahayd.
Waay, isla Turkiga haddaan u noqonno, Turkiga gudihiisii Xamaas hadday joogaan, Israa'iil ma ku weerari kartaa?
Tan waa tan la sugayo, waa tan midda la sugayo hadda. May waaba joogaanba, waaba tageen qaarkii deganaay, waa tageen, waa ku noqdeenba. Waa tii Israa'iil ilaa xalay oo ku goodiyey uu yidhi meel kasto waa ku weeraraynaa, ama Turkiya ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Bakistan ha noqoto, meel kasta meeshaan ku ogaano annaga nimankaas target noo yihiin, dowladda marti u yihiinne, hadday soo dhiibi waysi wixii ku dhacay iyadaa isku geysatay. War cad sidaas ah.
Waay.
Marka Turkiya xalay waxaa la yidhi dooda socotay, Turkiya hadday Israa'iil nagu soo dhacdo, NATO maxay ma articlaha mala shaqaysiin doonaa article 5 iyo article 4 oo Israa'iil ma lagu duuli doonaa? Meeshaa lagu kala baxaa.
Maxay dhaheen marka?
Waa arkeenaya yidhi Turkiya hala gaariba haddii nagu soo dhacda.
Laakiin Laakiin sharciga sooma qoraya haddii waddan NATO ka mid ah lasoo weeraro, dhammaan waddamadaasi NATO ku jira in lasoo weeraro inay ka dhigan tahay ay dagaal galaan, soo maha?
Ha, article 4 iyo article 5 hala dhaqaajina maaho.
Marka haddii Turki hadda macnihi Israa'iil hadday Turki weerarto, NATO oo dhan Israa'iil ma isugu tegi doontaa?
Ha.
Ya.
Meesha kala jabka meesha ka imaanaya bo waa lagu kala guuraa NATO markaas hadday geli wayso.
Aniga ilama ahane.
Maya, ilama aha anigaba oo Maraykanka ma yeelayo NATO asoo ku jiro inuu Israa'iil weeraro, laakiin taa waxay keenaysaa in dhaqdo mar haddii Israa'iil hal la weerara la dhaho inuu Maraykanka NATO ka fara dhaqday. Israa'iil ma weerarayo Maraykanka, wax tabiici normaal eh waay kaas, wax la ogyahay waay kaas. Marka NATO lagu kala tagaa. Turkiyana haddii la daafici waaye, NATO waa ka bixaysaa. Quwada weynaa NATO ka jabay, shan kon baa iskugu heraysa NATO. Maxay qaban karaan intaas haddii Turkiya iyo Maraykan ka baxaan? Maxay qabanayaan marka?
Waay.
They can do nothing.
Cornel Shariif, laakiin Turkiga Iiraan markii weerarkiisii uu bilowday la weeraray oo Israa'iil ay u jawaabayeen, Turkiya waxay dhaheen awooddeen oo dhan waxaan samaynaynaa marka gantaallada dheereeye iyo hub inaan gelino.
Wax ma qaban karaan.
Maxay saas u dhaheen?
Fiiri, Turkiya hub ku filan iyo askar ku filan waa haystaa. Turkiya Israa'iil ma u daahaya, laakiin Turkiya Maraykanka u daaha.
Turkiya ma ka adagya Israa'iil?
Turkiya Maraykan laba biri ma ka qaadanaysa dee runtii maalo. Yani tayana waa haystaa, tirana waa haystaa.
Shacab dhaarsanna waa haystaa. Adi markaa dagaal gelaysa, horta waxaa la akhriyaa.
Shacabku way dhaarsan yihiin, anaa shacabka way dhaarsan yihiin, anaa dhex tegey dadkaas.
Shacabkaada ilaa heerkay Ha, shacabkaada heerka xamaasadooda tahay waa tan hadda aan Cabdicasiis leenahay. Shacabkaada xamaasadooda waa sarreysaa maalin maalin ka dambeysa, laakiin waa sii diloosaa, shan shan buunda hoos aga dhigoosa xamaaskooda. Here is the point, mushkilada meeshan waay. Laakiin shacabka Turkiga tan waa ka midaysan yihiin, tan waa lagu kala baxaa. Hadday Turkiya taabato maanta Israa'iil, wadkeedaa galay. Hadhowdii xataa Masaraa soo nuxsanayso, ilan Masar waxay ka cabsanaysaa keligeed inay noqoto. Shacabka Masar soo nuxsana xataa hadday dowlad diido.
Waay, laakiin hadda Masarta nafsadeeda macnihii ma lagu bilaabi doonaa?
Marka Israa'iil waa lagu
Maxay kula tahay, maadaama Xamaas Masaarida ay joogaan?
Masar aaga sahlan Turkiga, ma ogido adi? Israa'iil Masraa Turkiga aaga sahlan.
Laakiin Turkida iyo Masaarida hadda inay isku soo dhowaadeen aad moodaa.
Masaarida naftooda ma sahlana. Israa'iil ma udaahayso haddii laisku dayo face to face. Wallahi haddii laisku dayo, Masar ma udaahayso Israa'iil haddii ay soo gelin dowladda reer galbeedka. Waa xaaqi lahayd mar horeba. Yaa ka celiyey? Faransa iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo yaa ka celiyey? Waa la xaaqi lahaa Israa'iil mar hore xaaqi lahayd Masar. Masar maxay u qaadatay Camp David? Laba article ay u qaadatay: Carabtii oo dagaalka la geli waayey oo keligaa ha lagu xasuuqi yireen, anaga lacagaan ku siinayna, iyo xoogagan reer galbeedka Maraykanka iyo runta ku sheegeen, haddaad meeshaas dhaafto annagaa kugu soo cir iyo dhul iyo badan kaaga imaanayna. Af waxaa lagu yiri waa loo sheegay
Cornele, marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dhammaan adduunka inta dowlado saaran ee Maraykanka inta uu la saaxiib yahay, waxaa lambar kow ka ah Israa'iil. Marka macnii wax walba hadday dhacaan, Israa'iil baa lambar one ah, sidaasaa qoran ama aan aragnaa. Sababta maxay tahay?
Saaxiib maaha.
Sababta maxay tahay?
Saaxiib maaha. Maraykanka Israa'iil waxay u tahay garabkiisa fulinta waxyaalaha illegalka ee dhan. Maraykanka wuxuu ka xishoonayo iyadoo uu diraa, laakiin hadda tii Gaza Maraykanka cawradiisaa bannaanka timid, cawradiisaa bannaanka timid. Laakiin Maraykanka madaxweyne kasta in a 10 years period, laakiin sheekada aaday isku bedelaysaa. Generationka soo socda khatyaanay ka joogaan Israa'iil, khatyaanay ka joogaan. Marka shacabka Maraykanka arkayba bas inay tahay in wiilka Maraykanka baahan yahay, laakiin wiilka Israa'iilka calooshiisa weyn tahay oo lacagtooda canshuurtooda la siinayo Israa'iil ay ayaga ka baahan yihiin. Waa isbedelay sheekadan, waa isbedelay. Xalina UN-ka waa lagu dhaga hadlay, tii u dambeysay ahayd xalay. Haddii UN-ka oo hoolka qaban waayo Israa'iil, marka waxa lagu kala tagaa sidii kii Bakistan iyo kii kale iyo kii Algeria. Yarkii Sierra Leone asna waa hadlay, si fiican u hadlay. Kii Sierra Leone iyo gabadhii oo Guinea ma filaysi.
Afrika tartiib tartiib ay usoo noolaanaysaa miya?
May, si fiican wallahi. Af wuxuu ku dhahay yarkii Sierra Leone, howshan UN-kay u taallaa shiri. Hadday noqotona howshan inay UN-ka saan ku sii wado, waxaa fiican inaan ku kala tagno meeshaan, aan UN dambe la sheegin. Nin kasta wuxuu samaysanaha samaysta.
Afrikaaba sida dhahaysa aan ku kala tagno.
Sierra Leone, ha, yarkii Sierra Leone uu fadhiyay iyo gabadhan waa ku raacday, Algeria waa ku raacday, Bakistan iskaba dhaaf, xaggay kasii ahayd, xaggay kasii ahayd ba Bakistan.
Waay, ugu dambayntii marka
Ninka ugu xun oo ninka ugu xun oo si xun u hadlay Faransiiska ah, asoo ka cabsanaya Amerikaanka.
Muxuu yidhi?
Annaga Xamaas wasaakhaday suubisay, jariimay geysatay, kanay geysatay, laakiin macnaheeda ma ahayn Israa'iilna heerkan in laga gaarto oo isdaafaca nafsiga. Xamaas waa terrorist, waddamada ay joogaanna ha ka tagaan. Oo arrinkaana waxa waaye, annaga waxaan ka shaqaynaynaa haddii oo fadhiga UN-ka soo baxo uu yimaado, waxaan ka shaqaynaynaa si aan dowlad Falastiin u dhisi lahayn. Israa'iilna waxaan ka codsanaynaa ya inay joojiso xasuuqa ay wado, ay cunto iyo biyo furto. Laakiin Xamaas iidaa gardarotay, iidaa dhibaatada geysatay, iidaa kan suubisay, iidaa kan yeeshay, iidaa caruur inaaga lahaysay. Waxaan la laaynayo dhan oo Xamaas laga oo Gaza lagu laaynayo maba ka hadlin. Si xuno u hadlay, si xuno u hadlay. Yani cabsiyaa dareemaysaa inay Maraykanka ka cabsadeen oy NATO inuu aaga baxo dagaalkan Ruushka.
Waay.
Meesha maxaa ku keenaya ka timidkaas?
Cornele, ugu dambayntii Nebaal maxaa ka dhacay?
Nepal waxa waaye waxa Faransa ka socda ilaa ka socda. Nepal iyo Faransa isku hal waaye, isku si lasesa waaye, takrifal awoodaa dhacday.
Laakiin wasiire iyo ra'iisul wasaare iyo waxaa la arkaya la bursanayo, maxay tahay?
India iyo Bangladesh waa aragtay, madaxweynaha la bursaday, naagta ra'iisul wasaaraha la bursaday. Meelahaas markay ka garxato India iyo meelahaas markay ka garxato, nimanka Aasiyaanka markay ka garxato, Jabaanka markino markuu arkay inuu fashilmo waa iska dhiibi.
Aniga waxaan arki jiray macnihii Maraykan oo laleeyahay derbigaa laga boodaa, derbigaa laga galaa. Marka laakiin Wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii oo derbi ka boodaya aad arkaysaa, madaxtooyadii oo macnihii la geli jiray iyo laga qaxayo, derbi laga saarayo.
Kalaam waay kalaam. Waxaan kuu sheegaa Nimankan reer galbeedka waa beenlooshma, taas anaa afkeyga ka hor. Maxaa shucuubtooda deynaya caloosha u buuxda, wax ma samayn karaan. Laakiin shucuubtan caalamka kale, hadda Faransa waxaa lagu xinta waxa waaye Marseille keligeed waxaa degan intaasoo malyan oo Algerian oo naxin. Baris iskaba dhaaf, Afrikaan badanaa, Afrikaantii gudaha Faransiiska waxaa shoog ku noqotay Afrikaantii gudaha joogta, dhalinyarada Faransiiska ah. Ilan tiimka Faransa markaa fiirisa qaranka, 95% Afrikaan waay, Afrikaan 95%. Oo koobka adduunka usoo qaaday. Marka reer galbeedka waxaa ka batay dadka soo galootiga, taasaana cabsi kale noo keenaysa anaga soo galooti haddaan nahay inaa laga fiirsado oo nala yareeyo, laanna Marseille dhan soo galootiga iskale. Waa dekeda ugu weyn Marseille, waa taqaanaade, Marseille lagu sheegayo. Laakiin nimankan Aasiyaanka waxaas agtooda kama socdo. Nimankan Aasiyaanka naftay ka xigaan madaxweynaha hadday ka badbadato, markay kacaan madaxweynaha diyaaro la carara, adduunku meesha joogo ka carara.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Jimco wanaagsan, salaadaan aadaynaa. Cornele, ma arkayse macnihii waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey magaalada Baydhabo, caasimadda Mayland. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu iska soo jaray. Innagu haddaynu nahay, ma arkayse, may ma arkayse, macnihii dadka maxaaga ah iimaankiyaa ka tegey. Iimaanka Ilaahay ha soo geliyo. Hadduusan Ilaahay soo gelinaynin, annagana Ilaahay iimaanka naga qaado. Sidaasuu yidhi Lafta Gareen. Aad buu u qaraaxeeyey, balse laakiin barnaamijkan nabadda hadda macnihii Baydhabo lagu qabanayo, Lafta Gareen iyo tiimkiisaa abaabulay, waxayna u abaabuleen in macnihii ay yacni maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay isku dhaceen oo mucaaradkii Lafta Gareen Xasan uu soo dhisaayo, bal Lafta Gareen haddana inuu ku soo noqdo dadkiisii markaan dadkii shalay uu khiyaanay oo ma arkayse beenta uu u sheegay inuu dhaho Digliyo Miriflow walniikooy xaqaana aan dhacsan dhacsadaana hadha hadha, sheekadaasuu wadaa. Marka mar kale iyo Xasanna marka taasuu rabaa inuu ka hortago Baydhabo, inuu ka deguu rabaa toddobaadka nabadda, ma arkayse macnihii isagoo dhahay nabaddan ka soo qayb galay, laakiin ujeedkiisa uu yahay in ma arkayse uu banjariyo Lafta Gareen bootinta uu rabo in macnihii qofii cod afku ka leeyahy, laakiin doorasho dadban buu hoos isugu diyaarinaya saan kuu sheegay. Marka taasi inuu ka hortaguu rabaa, inuu yidhahdo war saaxiib iska joog, dhibaata ma jirto, Taliye Shub iyo raggaasi inuu usoo wato, dhaqaalo uu soo siiyo, hadday suuragal tahay Aadan Madoobe xataa inuu macnihii soo kaxeeyo Lafta Gareen. Marka sidaasi macnihii la isku sawiro, barnaamijkiisana lagu burburiyo. Marka walaalayaal, Baydhabana sidaasaa ka socota. Dagaalka Ceeldheerna waxaa weeye ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku dhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ma arkayse meeshaasi dhiil inuu dhacay way u badan tahay, laakiin dad badan baa dhintay. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weye, maxay ku dhinteen dhallinyarada Soomaaliyeed? Saakay 100 ka badan baa dhimatay. Dhaawaca waxa weeye waa intaas. Waxaa laga yaabaa khasaare kale oo hantiyadeed inay jirto. Marka haddii macnihii yani sidaan ay ku dhammaanayso, maxaa macnihii yani dadka loo laynaya? That's a question. Marka barnaamijkana meesha inoo joogo. Jimco wanaagsan oo isku soo noqnoqon doona mar walba war u yimaado. Annagu imaanshaheena liveka wuxuu ku xiran yahay had walba siduu war u yimaado, iskama nimaano. War hadduu imaado liveka annagana waa imaanaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.